Qofkan ujeedaan waa Sayid Cali Macalin Daa-uud oo kiiskiisu muddooyinkii u dambeeyey dadku ay ku wareersanaayeen halkii uu ku dambeeyey, ayadoo muddo 2 bil ka hor ah kiiskiisa dadka ay ugu wardambeysay iyo sidoo kale warbaahintaba. Balse Sayid Cali oo sida ogeydeen ku eedeysnaa in uu gubay xaaskiisii Lul Cabdicasiis, oo horay maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir iyo sidoo kale maxkamadda gobolka Banaadirba ay dil toogashaa labaduba ku wada xukumeen, ayaa maanta waxaa lasoo hor istaajiyey muddo 2 bilooda kadib maxkamadda sare ee dalka, taasoo sida la xasuusto ou racfaan uu u qaatay. Maxkamadda ayaa waxaa la sheegay in ay aqbashay inay kiiska Sayid Cali qaado. Xilligan aan idin hadlayo, Sayid Cali maxkamadeyntiisu waxay ka socotaa maxkamadda sare ee dalka, ayadoo goobjoog ay yihiin ehelkiisa iyo sidoo kale ehelka marxuumad Luul Cabdicasiis oo Sayid Cali uu ku eedeysay in uu gubay ayadoo xaaskiisa ahayd. Dadku waxay aada ugu war sugayaan go-aanka maxkamadda sare ee dalka ka soo bixi karaa, ayadoona kumanaan qof ay si live ah baraha bulshada ay ugu daawanayaan kiiskiisa, sidoo kalena boqolaal kale ay xilligani ku sugan yihiin hoolka xilligani oo ka socdo amba ay ka socoto maxkamadeynta Sayid Cali Macalin Daa-uud. Sayid Cali ayaa waxaa lagu xasuustaa in laba maxkamad oo hore loo soo saaro oo kale ah racfaanka iyo midda gobolka Banaadir ay ku wada xukumeen dil toogasho ah, balse Sayid Cali iyo qariinadiisu ay ka qaateen racfaan. Racfaankan ayaana wuxu uu noqon doonaa racfaankii ugu dambeeyey oo Sayid Cali u banaanaa. Sayid Cali ayaana kiiskiisa waxaa soo gabagabay doontaa maxkamadda sare ee dalka markii loo fiiriyo sida sharciyanka ah, maadaama Sayid Cali laba maxkamad oo hore ay ugu xukumeen dil toogasho ah. Dadku waxay aada u sugayaan go-aanka ka soo bixi karaa maxkamadda sare ee dalka, balse waxaa la ogyahay in maxkamadda go-aankeedu uusan noqon doonin mid maanta ka soo baxaa, maadaama kiiska la ballami karo. Sidoo kalena kiiska dacwadiisa markii lasoo gabagabeeyey kadib maxkamaddu ayadu ay go-aan gaari doonto oo maalmo haba yaraatee ay qaadan karaan. Balse arrinta ugu muhiimsan ayaa waxay tahay in Sayid Cali kiiskiisa markii ugu dambeysay ee maxkamaddani u fadhiisanayso. Haddaba dad badan ayaa muddooyinkii u dambeeyey waxay isweydiinayeen halkii uu ku dambeeyey kiiska Sayid Cali Macalin Daa-uud, balse muddo 2 bilood kadib maanta wuxuu si toosa ugu soo hor muuqday maxkamadda sare ee dalka, iyadoona kiiskiisu uu yahay mid dadku ay aada u wada sugayaan, sidoo kalena go-aanka maxkamadda sare ee dalka ay dadku ay wada eegayaan.